Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka 163aad guutada 16aad iyo daraawiishta Galmudug, ayaa shaaciyey inay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ee gobolka Mudug. Deegaankan ayaa istiraatiijiyad weyn u lahaa Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah in ka badan ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaasina kasoo abaabuli jiray weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka intii uu socday, ciidamada ayaa gebi ahaanba sheegay in ay burburiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ururka 163aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Axmed Maxamed Salaad. Deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa weli howlgallo xoogan ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, iyagoo sheegay inay guud ahaanba ka sifeynayaan goobaha kooban ee Al-Shabaab Mudug ay kaga sugan yihiin, siday hadalka u dhigeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.